Xubin ka tirsan argagixisada Daacish ee laga adkaaday ayaa saaka aroornimadii hore waxa uu isku dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee la dagaalanka argagixisada ee Hilaac. Haddaba maxaynu ka ognahay ninkan iyo waddanka uu dhashay? Ilaa iyo haddeer xogaha dheeraadka ah ee laga helaya maxay yihiin? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa arrin la yaab leh oo kasoo baxaysa gudaha waddanka Yeman. Mar dhexe waxaa jirtay koox ka dagaalanta koonfurta Yeman oo sheegay in ay ka go-een Yeman inteeda kale. Kooxdan waxaa taageeri jiray Imaaraadka Carabta ayaa taageeri jiray, waxaana hogaamiye u ahaa nin lagu magacaabi jiray Cayduruus, oo halkan sawirkiisu idinkaga muuqdo, intii badanna looga yaabo in aad wada taqaanaan. Maanta Sacuudiga waxaa la filayay inay iskugu tagaan asaga iyo kuwan kale ee dowladda caalamku uu aqoonsan yahay iyo jamhado badan oo ka dagaalama gudaha waddanka Yeman oo aysan ku jirin waddanka Yeman. Inta badan jamhado kala googo-aan oo si gooni gooni ah u kala dagaalama ayaa ka jira koonfurta wadanka Yeman. Si guud waxaa la rabay maanta gogol in loogu mideeyo oo nabad la dhex dhigo, Sacuudigana ay iskugu yimaadaan. Haddaba ninkii waxaa la yidhaha aroornimadii hore oo saaka ayaa la filayay diyaaradiisu inay ka degto Sacuudiga, gebi ahaanba waa la waayey baaliyey diyaaradii waday. Haddaba warar soo baxayay hadda waxay sheegayaan ninkii in uu doon kaga soo fakaday wadanka Yeman uuna soo galay Somaliland. Waa arrin la yaab leh oo aynu barnaamijka ku dul istaagi doono. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa maabka halkan idinkaga muuqda ayaa shalay, sidii aynu wada ogeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu gacanta u geliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Haddaba maabkan xaggee ayuu matalayaa? Maabkani gebi ahaanba waxa uu qaatay inta badan Puntland, Waqooyi Bari iyo SSC oo cas warkooda iska daa. Maabkan si guud waxa uu u qaatay dhul badan oo Puntland ayuu qaatay. Waxa uu qaatay Highland, Sanaag, sii soco ilaa iyo Buuhoodle ayaa maabkani qaatay oo uu Cira gacanta u geliyey maabkan. Haddaba maabkan qaybaha Cira uu sheegtay, boqolaal wiil ayaa ku nafwaayay buurahan Highland iyo Sanaag iyo eriyadan iyo Calmiska. Marka in si bilaasha maanta inta qof usoo calaamadaysto uu qof kale sheer kula galo, gebi ahaanba ma ahan midaynu aqbalayno. Soo dhawaada, waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Laakiin aynu ku horumarna marka hore, ciidamada difaaca Puntland ayaa saaka waxa ay xaqiijiyeen deegaanka Geesqabad in uu isku soo dhiibay xubin ka tirsan kooxdii laga adkaaday ee Daacish. Ninkan waxaa la sheegay wadanka Tanzania inuu dhashay. Ninkan waxaa la sheegay baahi fara badan iyo dhibaato fara badan in ay ka muuqato, walow aysan sawirkiisa soo bandhigin waqtigan oo aanaynu barnaamijka duubayno, laakiin haddii ay video ama sawir ka soo bandhigaan barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Ninkan waxaa la sheegay in tabardarri aad u badan ay ka muuqato. Si guud kooxda argagixisada ee gobolkeedii dhacay ee laga adkaaday ee ka dagaalami jiray Calmiskaad ayaa iyagu waxa ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag kadib markii cunaqabatayn ay saareen ciidanka difaaca Puntland, oo inta badan ilihii dhaqaale iyo meelihii wax kasoo geli jiro oo dhan gebi ahaanba go'doon laga geliyey. Kooxdan khawaarijta ayaa inta badan waxay adeegsadaan xubno Soomaali ah oo raashinka iyo waxyaabaha markaas ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha lagama maarmaanka sida dawooyinka iyo xitaa haddii ay rasaas u baahdaan, kuwa Soomaali ah oo waxaa jira dhabarka uga soo qaada Boosaaso iyo deegaanada kasii sarreeya oo buuraleyda Calmiskaad ugu geeya kooxdan gobolkeedii dhacay. Soomaalida ay adeegsadaan ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo aan maskixiyan u fayoobeyn, ama sida wararka soo baxaya iyo dadku ay faalaynayaan ay sheegayaan inay yihiin dad u sixran oo u falan, maadaama kooxdan khawaarijta ay yihiin kooxo ku dheereeya waxyaabaha tafaafulka iyo falalka, inay u muuqato dadkan in ay falal iyo waxyaaba noocaas u adeegsadeen oo ay dadkan yihiin dad u taagan ama u sixran. Dabcan markaad qaababka ay hadda kooxdani ku shaqaysanaysa aada u fiirisid waqti xadirkan oo la joogo, qof Soomaali ah oo rajo kasii qaba dadkan argagixisada ah ee la laayay intoodii baday, intii kalena xabsiyada loo ururiyey, inta hadday ku dhuumaalaysanaysa meelahana ay yihiin in yar oo firxad ah oo lagu daba taagan yahay, oo gebi ahaanba aan maanta wax saldhiga haysan, oo gebi ahaanba aan wax mustaqbilo halkan ku lahayn, oo gebi ahaanba mustaqbalkoodii ka dhintay. Qofka la shaqaynaya waxaa keli oo lagu qiyaasi karaa inuu yahay qof maskaxiyan u dhiman oo u dilan, dhanka kalena ay fasheen oo iyaku ay wax ku akhristeen. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, wixii wararo kusoo kordha arrintan barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doona. Ninka halkan idinkaga muuqda Caydrus ayaa lagu magacaabi jiray. Waxa uu hogaamin jiray koox ka dagaalanta koonfurta Yeman oo sheegayba inay iyaku gooni uga goosteen intii Yeman dagaalada sokeeye ay kasoo socdeen. Xitaa Xuutigu ma bedelin calanka Yeman, laakiin kuwan ayaa bedelay oo waxa ay sheegeen inay calankan qaateen. Intaa wixii ka dambeeyena waxa ay sheegeen inay Yeman inteedii kale ka goosteen. Haddaba meelahan waxaa la leeyahay dadkan waxaa taageeri jiray oo dabada ku wadatay intii badnayd Israel iyo Imaaraat oo isku daaban ayaa arrintan rabay, oo Israa'iil waxay rabeen inay meesha inta gooni u gooyaan halkaa usoo degaan si ay Xuutiyiinta u cunaqabateeyaan.
Laakiin qorshahan waxaa ka dhex arkay ammaankiisi inuu fakada kasii baxaya Sacuudigu. Sacuudiguna sida aynu wada ogeyn 24 saac buu u qabtay Imaaraadka iyo wixii uu taageeri jiray oo dhan. Imaaraadkuna shadaaftoodu ka qaatay. Intaas wixii ka dambeeyey marka kooxdii waxay noqdeen koox laga awood roonaaday. Sacuudiguna waxa uu dabada u qabtay duqeymo joogto ah oo xitaa dhinaca badda maraakiibtiisii ayuu soo istaajiyey oo ka duqeynayay. Haddaba ninkii hogaamin jiray ayaa maanta waxaa la filayay inuu Sacuudiga tago, halkaasna ay uga furmaan kooxaha Yaman ka dagaalamo oo dhan shir aayaha Yaman looga tashanayo, marka laga reeba Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay iyaku dhaheen koonfurta iyo dagaaladaas iyo waxaasoo dhan markaad soo heshiisaan oo idinku isa soo afgarataan oo meel wax soo saadhaan, marka kabacdi isku keenkeena, annagu waxba ma diidanin, gogol nabad iyo wax kastoo la dhigayo diyaar baanu u nahay in Yaman la mideeyo. Xuutiyiintu macnaha marnaba kuma dhawaaqin in ay gooni u goosteen, inay ka goosteen Yaman inteedii kale, laakiin waxay aaminsan yihiin iyaku in ay Yaman yihiin, Yamaniin asala yihiin, dalka oo dhan iyaka uu ka go'o maamulkooda. Waxay aaminsan yihiin dalka Yaman iyo dowladda Yaman caadiga ah ee hadda jirta in ay iyaku yihiin. Marka gebi ahaanba gooni ugoosad iyagu kuma dhawaaqin. Marka waxay dhaheen iyaku wixii idinku aad isku soo afgarataan noola imaada, intaa wixii ka dambeeyeen isku keenkeena aynu shirnay. Haddaba ninkan ayaa waxaa la doonayay asaguna inuu kasoo qayb galo oo yimaado, maadaama uu koox muhiima hogaaminayay oo uu sheegayba asbuuc ka hor inuu gooni u goostay Yaman intoodii kalena uu ka goostay. Waxaa la filayay maanta inuu Sacuudiga ka dego, halkaasna gogol Sacuudigu garwadeen ka yahay lagu galo xaajada wadanka Yaman. Haddaba ninkii qorshaha hadda soo baxay, wararka hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in uu saakay dooni soo qaatay kana soo cararay Yaman oo dhan, uuna soo galay oo usoo qaxay Somaliland iyo badaha Soomaaliya in uu soo galay, sida ay hadda wararka soo baxay ay sheegayaan, uu tabinayo telefishinka weyn ee Alcarabiya. Haddaba ninkan lama oga ilaa iyo haddeer inuu kusii sugnaan doono Somaliland iyo sida oo kale, maadaama la sheegayo inuu xiriiro caalamiya la leeyahay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, in meelahan diyaaradu ka qaadi doonto oo wadamadaas Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo meelaha kale loo qaadi doono. Laakiin wararka ugu dambeeya ee hadda soo baxay ee la qorayo waxaa la sheegaya ninkii inuu usoo fakaday oo usoo cararay Somaliland uu soo galay. Ilaa iyo haddeer arrintan Somaliland kama ay hadlin, warna kamaysan soo saarin. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, shalay waxaynu ogeyn wasiirka arrimaha dibadda Israel inuu yimid Somaliland. Intaa wixii ka dambeeyeyna wada xaajood iyo arrimo iyo kulamo uu la yeeshay madaxda Somaliland. Haddaba Ciro ayaa maabka uu gacanta u geliyey ninkan waxa uu yahay maab si khaldan u turjumaya. Taasuna waxa ay ku tusinaysaa Somaliland marnaba in aysan ka samrin sheegashada Garoowe iyo Yoocoda in ay sheegato, ay dhahaan Ingiriiskii baana siiyey. Arrintan oo ahayd arrin awal muran hore u dhalisay, waqtiyo badanna layskugu baaba'ay, ummadda Soomaaliyeed ay madaxa isu gelisay. Haddaba maabkan ayaa waxa uu yahay isagu gebi ahaanba mid khaldan, waxa uuna Somaliland ku darayaa gobolada Highland, Sanaag iyo sidoo kale Sool ayuu ku darayaa. Buuraha Calmiskaad qaybo kamida ayay mareen, wixii oo dhan way isku qaateen. Marka Puntland arrintan waxaa muhiim ah in ay u dhug yeelato oo ay fiiriso. Maanta haddii Somaliland aqoonsigeeda uu u suurtagalo, biri meesha ay qaadanayso ay usoo socoto ee maabkeeda ugu jira, adduunyaduna ka rabto inay faraysimahooda iyo arrimahooda ka dhigtaan oo cilaaqaadka ay kula galeen waa Yoocada Garoowe weeye. Marka arrintan dadka reer Puntland inay il gooniya ku hayaan ayaa muhiim ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama arrintan ay si guud tahay mid u qaldan. Ra'yigaga qaybta commentiga nagula.